Mar haddii caawa aynu calamansidanno oo ceelkii Galmudug loo socdo oo aynan Cabdibilayaal saarnayn, beri dhoweed baaba ragga qaar isku dayan in Cabdibile dalka lagu xalliyey. Reer Galmudugna abaal badan baad dalka gashateen, oo haddii aad waddo mugdiga geli lahaydeen oo isqabqabsan lahaydeen, qarankay saamayn lahayd. Qarankaad u hiiliseen, sharaftiinna aad u hiiliseen, dadku dayasho mudan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ee haya, ama wasiirro ha noqdaan ama xildhibaanna ha noqdaan ama hoggaanka xisbiga ha noqdaan, iyo howlwadeennada iyo khaasatan shacabweynaha maanta sida xaddhaafka u soo buuxiyey xarunta, caawana iyagoo aan tiro lahayn isugu iman doono Taleex. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaaddii maqrib bayna haysa. Intii hadal la horan lahaa raggii iga horreeyey baa yidhi. Afar saddex kelmadood baan ku soo koobayaa. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan si qiimo leh oo sharfan u soo dhoweeyo saaxiibkay Liibaan Axmed Xasan oo ku guulaystay inuu noqdo musharax xisbiga JSP. Waa nin aanu muddo dheer hadda isnaqaanno, inkastoon islaha waa kaa wen yahay, laakiin waxba ma kala weyni. Ninkaasi isagoon xil dowladeed soo qaban oo aan aadna u da'weynayn buu wuxuu ku guulaystay inuu ka soo dhex muquuro oo soo dhex dabaasho badweynta siyaasadeed ee Soomaaliya meesha ugu culus oo Galmuduga. Libin isagaa leh oo dabeecaddiisa iyo raganimadiisa iyo dadwadkiisuu ku kasbaday. Waa ninaan ku aqaanno inuu rag tabcado. Libintaa maanta halkanay ka muuqataa waxa dad isugu yimi. Waxaan rabnaa Ilaahay inaynu u barino inuu ku asturo, guulna waynu u rajaynaynaa inuu ku guulaysto. Isaga markaan intaa kaga baxo, farxad gaarana way ii tahay. Waxa iyana sharfan oo in la xuso oo la weyneeyo mudan siyaasiyiinta reer Galmudug, sidii hore loogu sheegay, oo ugu horreeyo madaxweynihii mala ugu xilliga dheeraa, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, saaxiibkay Qorqor, oo odaytinimo muujiyey, Galmudugna meel fog ka keenay, iyo ragga kale ee damac badanina ku jiray, kuna jiro, kuna jiri karo, oo malaha saaxiibkay Fiqi inkastuu yidhi waa lay gaaray, odaytinimo weyn buu naftarkiisu muujiyey, iyo raggii kale ee arrintaa hamiga ka lahaa. Dee reer Galmudug samaanta wixii Soomaaliya u hagaaga iyo wixii ka xumaadaba iyagaa dusha looga huwiya. Mar haddii caawa aynu calamansidanno oo ceelkii Galmudug loo socdo oo aynan Cabdibilayaal saarnayn, beri dhoweed baaba ragga qaar isku dayan in Cabdibile dalka lagu xalliye. Mar haddii aynu u soconno ceelkii Galmudug ahaa oo shacabka lagu dhex tartamayo, oo maanta haan walba iyo hayb walba oo Galmuduga halkan ay ku dhan tahay, waxay Galmudug noqoto buu qarankuna noqonayaa. Qaran dimuqraadi ah ayaa halkaa ka soo dhalanaya. Haddii aan halkaa qodob kale ku daro, qolyaha iyaga midnimada u taagan ee ka soo jeeda Somaliland, ishaannu ku haynaa Galmudug say noqoto. Raggii aanu la midownay ee xisbiyada aasaasay ee 60kii aanu qaranka wada dhisannay, muddaanu lahayn iyagoo xisbiyo wada. Dee maanta waxaan u malaynayaa midnimadiina halkaasay ka soo dhowaanaysaa. Taana bal hadda qodobka ku darsada. Waa gobol madaxweyneyaal badan ay ka soo jeedaan, waa gobol rag fara badan oo farsamada siyaasadda furfura ay ka soo jeedaan, waa gobol ogaasyadiisii iyo ogaasdhegaya baan arkay raggiisii oo dhan wata. Marka gobol iyo siran maahee, sida uu noqdo bay Soomaaliya noqonaysaa. Khayr badan baanu u rajaynaynaa, indhahana waanu ku haynaa say noqonayso. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado aayaha dalkani suu noqonayo waa sida dimuqraadiyaddeennu noqoto, in da'yarteenna Marba dal laga soo tarxilo la yidhaha Soomaali dowlad ma leh, macnaheedu waxa weeye Soomaali dimuqraadi maaha. Xisbi iskuma doortaan ama debaddaa laga go'aamiyaa taladooda la yidhaahdo. Maanta marka Galmudug ay hesho madaxweyne shacabku soo doortay oo kuwa ka dambeeyaana ay ku daydaan sidii Koonfur Galbeed ka dhacday, waxaan u malaynayaa rajadii Soomaaliyeed baa soo noolaatay. Taariikhduna waxay xusi doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo raggayaga ku xiga ee jihada cidina naguma khasbina, annagaa garannay. Ila waddooyin ka dhow dhow waa jirano, dadbantaa fududo habeen baa lagu soo baxaa. Waxaa tacab geli doona, waxaa hablo iyo rag calama luli doona, waxaa cadceed la istaagi doono, hawl yar maaha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed qolqoljoog iyo qurba joogba inaan ugu hambaliyeeyo gugii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii ka curtay Soomaaliya mid la midaba halkan ka curanaya. Dadkii Soomaaliyeed dimuqraadiyad bay aadeen, Galmudugna baalasha ugu waaweyn ee dimuqraadiyaddu ay ku duulayso bay horumar u tahay. Saaxiibkay Liibaanna guul baan u rajaynayaa. Reer Galmudugna abaal badan baad dalka gashateen, oo haddii aad waddo mugdiga geli lahaydeen oo isqabqabsan lahaydeen, qarankay saamayn lahayd. Qarankaad u hiiliseen, sharaftiinna aad u hiiliseen, dadku dayasho mudan baa tihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.